Burco Library waxaa soo kormeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Dhismahan oo kadib dhacay wakhtigii loogu talagalay in la furo waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaanu sheegay sababta keentay in librariga Hargeysa iyo Boorame uu dib uga dhacay librariga Burco.
Waxaan soo kormeernay dhismihii librariga. Waxaan doonayaa, waxaan arkay dad librariga ka hadlayo, warbaahinta ka hadlaya. Marka waxaan doonayaa inaan halkan aan ka caddeeyo xogta librarigan ama rugta akhriska dadweynaha ee Burco. Librarigan wuxuu ku jiray saddex library oo midna Burco yahay, midna Boorame yahay, midna Hargeysa, oo wasaaraddu ay qandaraaskooda ku bixisay iyadoo miisaaniyadda laga maalgelinayo, cashuurtii ay dadku bixiyeen laga maalgelinayo, laba bishii 12aad ee 2021kii. Labadii library kale ee Boorame iyo Hargeysa way dhammaadeen dhismahoodii. Kiin kan waxa dib u dhigay bulshada Burco ayaa waxay yidhahdeen waxaanu saaraynaa dabaq baanu saaraynaa, waayo waa library weyn, waa aragtaan intuu ku korayay dhulka qaybta akhrisku waxay leeg tahay, waxaan filaya inay 24 mid dhul weyn. Librariyada library ka weyni ma jiro Somaliland ku yaalla. Markaa hool weyn oo wuxuu leeyahay shirarka ah, xafiisyo maamul, cafeteria, laba meelood oo akhriska ah, hoolkii maaragtay kombuyuutarada la dhigayey, dee library casriya weeyi. Markaa degmada bulshada Burco ayaa waxay yidhahdeen dabaq baanu doonaa inaanu ka dhigno, dowladda hoose oo dee bulshada Burco ka wakiila. Waxaa markaa shirkadda qandaraaska qaadatay waxaa la yidhahdaa Maygaag. Markaa injineeradii markay eegeen waxay yidhahdeen dhulkan wuu jilicsan yahay, haddii dabaq lays yidhaahdo saara hadhow wuu ciirayaa, waxaa laga yaabaa inuu wax noqdo. Therefore wuxuu u baahan yahay intii markii hore loogu talagalay seeska in de waa aragtaan intay leegyihiin seesku in maaragtay la dheereeyo. Markaa lacagtii way kordhaysaa. Shirkaddaa waxay qandaraaska wasaaraddu ku bixisay 241,000, waxaana la siiyey shirkaddii waagaa la siiyey 81,000 oo u dhiganta saddex meelood oo meel. Markaa waxay yidhaahdeen markii muddo adigu laysdaba jiitamayey shirkaddii waxaan kula heshiinay annaga wasaarad ahaan dabaqayagii hoose ee qandaraaska aanu idinku siinay lacagtiina bar qaadateen noo dhisa. Markaa dowladda hoose Burco iyo dabaqa ha saarto, dabaqa kale ha saarto dowladda hoose. Markaa waxay yidhaahdeen haddaba mar haddii dabaq la saarayo kharashka wuu kordhaye, ilaa 60,000 oo kalea nagu kordhay. Dabeetana wuxuu nagu kacayaa wasaaradda waxbarashada wuxuu ku kacayaa 300,000. Markaa waxaan rajaynaynaa sidaasaanu isku afgarannay oo shaqadii ay ku bilaabantay oo aragtaan. Waxaan rajaynaynaa dee kii Hargeysa kii Booramaba toddobaadka soo socdaa la furayaa. Waxaan rajaynaynaa inay shirkaddani intay dedejiso iyaguna dee kuwa kolley wuu ka dambaynayaaye, iyagana dhismahana intaanu sanadku dhammaanin aynu furno oo Burco ay yeelato librariga Somaliland ugu weyn, librariyada ugu waaweyn mid ka mid ah. Insha Allah khayr baynu rajaynaynaa.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka warramay taariikhda faca weyn ee ay leedahay goobtan laga hirgelinayo librariga Burco. Waxaanu sheegay in ay goobtani tahay khayriyadii u horreysay ee dhaqdhaqaaqa xornimadoonka maxmiyadii Ingiriiska.
Waa meel horta halkani taariikhi ah oo aan Burco oo qura taariikhda ku lahayn, Somaliland oo dhan ku leh. Waa khayriyadii ugu horreysay ee laga bilaabo dhaqdhaqaaqii xornimadoonka Ingiriiska ee Burco laga sameeyey. Mar haddii maanta iyadana laga sii sameeyey library, rug wax akhrisi oo gobolku leeyahay oo lafdhabarka waxbarashada iyo cilmiga u noqonaysa dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha ku jira iyo kuwa doonaya inay jaamacadaha soo galaan iyo kuwii jaamacadaha ka baxay intaba inay rugtan wax ku akhristaan, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan filayaa inay hadhowta la wadaagi doonto qaybtii khayriyada ee halkan looga xusi doono Ayay iyaduna noqon doontaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wasaaradda iyo maamulka deegaanka, local governmentka oo meeyarkii maanta halkan inala joogo, iyagana waan u hambalyaynaynaa. Magaaladana inteeda iyo qeybteeda inay ka qaadato ayaan maxaanku dhahday u baahannahay. Waa bilic wanaagsan iyo taariikh wanaagsan iyo meel aqooneed oo maxaanku dhahday Burco ku soo korodhay. Reer Burcona waxaan farayaa oo aan leenahay qaybtiina ka qaata. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.